Waxyaabaha keenaya qofku inuu xusuusan waayo geerida ama aakhiro uu ilaawo ama ay qalbigiisa ka baxdo waxaa ka mid a qanaaco la'aanta, isaga oo aan ku maarmin oo aan ku kaaftoomin oon iimaansanin wuxuu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Qanaaco la'aantu waa dhib badan oo casrigan haysta muslimiinta. Waa waxa ay kaga duwan yihiin salafkoodii iyo dadkii casrigii hore jooga saalixiinta ahaa. Qanaaco la'aantu waxay keentay in odayga iyo islaantu isqabsadaan oo waxa qoysku uu helay ay ku qanci waayaan. Waxay keentay ubadku markii qanaaco la'aan lagu rabeyn waayey inay eegaan inay hebel iyo ina heblaayo waxa ay haystaan ama gaaladu waxay haysato, kadibna ay tahriibaan. Qanaaco la'aantu waxay keentay dowladaha islaamka iyo shucuubtoodu inay sii eegaan ummadaha shisheeye oo ay afdhigi waayaan dalkooda iyo badhaadhaha iyo barwaaqada uu leeyahay iyo diintooda iyo dadkooda, oo iyaga la jeclaado waxay hayaan ee ay kasbadeen ay dadaalka iyo juhdiga ku keeneen. Ilaahay baa cadiyada bixiyey, laakiin asbaab badan ay la yimaadeen. Qanaaco la'aantu waa cudur weyn oo kalsoonida ka qaada dadka oo xasadka ku abuura iyo xiqdiga iyo naxliga. Qanaacada tacriifkeeda iyo tilmaanteeda markay culimmadu xusayaan waxay yidhaahdeen waxa weeye hiya ridaa bimaa actaahu Allah wa katabahu wa qasamah. Qofku inuu ku kaaftoomu iimaansado waxa Ilaahay u qadaruu siiyey anfaca adduunyada. Si kale haddii loo dhiga istiqhnaaun bilmawjuud wa tarkun litashawufi ila almafquud. Qofku waxa agtiisa yaalla inuu ku maarmo, waxaanu markaa hayninna aanu iska daba ridin, hadduu yimaadana u arko, haddii kalena aanu waalanin. Mar kale tacriifkeeda culimmadu waxay ku sheegeen istiqhnaaun bilxalaali tayiba can alxaraami khabiif. Shayga xalaasha inuu iimaansado qof qadar kasta ha u ahaado, xaaraanta halkaa taaltaalla ama si dhib yar lagu helaya ama cid kale ay ku dharagtay ay urursatayna aanu u hanqaltaagin oonu sii eegin. Waxaa kaloo ku fasiraan imtilaa'u alqalbi biridaa, imtilaa'a alqalbi biridaa waalbucdi can altasakhuti waaltashaki aw shakwa. Waa inuu qalbiga qofku raalli ku yahay qadarka Ilaahay iyo qorshaha Alleh, aanu ka cabanin oonu ka cadhoonin wixii Ilaahay uu siiyey qof iyo ummadba. Shayga la yidhaahdo qanaacadu waxa uu u baahan yahay markaynu aragnay baahi weyn inaynu qabno, ummadduna huwiyadeeda iyo jiritaankeeda iyo abtirsiimadeeda iyo ciddayta aanay iimaansanayn haddaanay qanaacad helin. Asbaab bay leedahay, sababo markay dadku hirgeliyaan qanaacadda ay helayaan. Waxaa kowkaa aliimaanu aljaazim biana Allaha huwa arasaaq, dadku inay ku qancaan inuu Ilaahay yahay ka arsaaqada bixiya ee wax qorsheeya. Sidaa daraaddeed qofku ama ummaddu wuxuu Ilaahay siiye hadday eegi waayaan ama ku qanci waayaan, Ilahay bay ka cabanayaan bay ka dhigantay. Ina Allaha huwa arasaaq du lquwati almatiin. Ilahay isaga awood badan oo ummaddana arsaaqay oo arsaaqadda u qorsheeyey. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ummaddan talow siiyey siday u afdhigi lahaayeen ay u iimaansan lahaayeen wuxuu Ilaahay siiyey. Waxa uu lahaa yaa ayuha annaas ittaquu llaha waajmiluu fi alab faina nafsan lan tamuuta xataa tastawfiya risqaha, calaa macna xadiid. Waardadii how Ilaahay ka cabsada oo arsaaqadda kolley waa helaysaane si xalaala u raadiya, ogaadana qofna inaanu dhimanayn ilaa wixii Ilaahay uu ugu talagalay uu helo. Arsaaqaddu sida geeridu u daba cararaysay qofka u daba cararaysa. Marka nebigu wuxuu leeyahay mucallimulbashar, arsaaqadda waayi maysidoo way kuu qoran tahaye xaaraan ha ka dhigine xalaal ku raadi. Waxa uu leeyahay Caamir ibnu Cabdiqays raximahu llah, arbacu aayaatin idaa qara'tuhun, afar aayadood kolka aan akhriyo aad baan u degaa oo kalsoonidaa qanaacaday siinaya. Afar aayadoodoo qur-aanka ku jira, ila qur-aanka iyo nusuusta iyo daliilka markuu qofku akhriyo ayaa wax badani u baxaa. Ilaahay baa wuxuu uhi maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Wixii Ilaahay dadka uu siiye arsaaqad iyo raxmad iyo deeq iyo khayra cid ka celin karaysaa ma jirto.
Wuxuu Ilaahay hakiyuu qofka ka joojiyana cid u furi kartaa ma jirto. Dee arrintuba gacanta Ilaahay bay ku urursan tahay, maxaan u cadhoonon cid kale u eegi? Mar kale Ilaahay waxau uhi: wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadli. Hadduu Ilaahay khayr kula doono iyo wanaag iyo wax fiican, cid kaa celin karaysaa ma jirto. Aayadda saddexaadna waxa weeye aayaddaa Suuratu Dalaaq ku sugana Ilaahay uu bushaareeye dadku yihi: sayajcalu Allaahu bacda cusrin yusraa. Inta dhibida haysata kadib Ilaahay fudayd buu idin siin doonaa. Aayadda afraadna waxa weeyaan buu ihi aayaddaa Ilahay uhi: wamaa min daabbatin ilaa cala Allahi risquhaa wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullu fii kitaabin mubiin. Wax alla waxaa xayawaan dhulka ku dul nool arsaaqadiisa Ilaahay baa haya. Arsaaqadan dad waalani dad badani u waasheen ay u gaaloobeen, waxa tusaale Ilaahay uu ku siiyey xayawaanka dhulka inagula dul nool ee inaga faraha badan, ee waxaynu arkayna iyo waxaynaan arkaynba leh, ee badi iyo berri iyo hawaba ku sugan. Wax kay dhigtayba waa yaryahay. Qudhaanjada, aboorka, shinnida, dhowr shay oo noocaas baa la tilmaamaa inuu kayd leeyahy. Waxa kale subaxii buu kala hayaa isagoon waxba waayina dharagsan buu soo noqonaya. Afartaa aayadood markaan eega buuri wixii Ilaahay siiye waan iimaansadaa. Waxyaabaha inaga saacidi kara waxaa ka mid a qanaacada, alictiqaad biana atafaawuta lixikma, inaynu aamino dadkan Ilaahay uu ku kala duway haynta adduunyada iyo dheeraadkeeda, waxay doonayaan ha ahda, waxay isla dheeryihiin waa xikmada leh. Xikmad Ilaahay baa ku jirta. Xikmaddaana Ilaahay Qur-aanka uu ku caddeeyo, labadu way imtixaanayin. Ka waxaan laga qaadayna wuu imtixaanayo, sabir baa laga eegi. Kan kale waxaan loo dhiibayna waa imtixaanan yaho, inuu ku sabro inuu ku kibrin baa la eegi. Warafaca bacdahum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Dadku way isu shaqaynayaan, way isu baahan yihiin. Marka inay isu baahnaadaan baa Ilaahay uu wax u kala dheeraysiiyey. Waa laga yaabaa faqiirku intuu u baahan yahay qofka qaniga ahina in ka badan inuu u baahan yahay. Wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lard warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat liyabluwakum fiima aataakum. Ilaahay wuxuu leeyahy dhulkana uu idinka dhigay kuwo khaliif ku ah oo ku tarmayo oo qarniba mar soo gelayo. Xagga hayntana nicmooyinkana Ilaahay uu idinku kala dheeraad siiyey. Xikmaddu waa maxay? Liyabluwakum fiima aataakum. Wuxuu Ilaahay idin siiyey buu idinku imtixaanaya, hadday adduun tahay, hadday aqoon tahay, hadday arrin tahay iyo hadday awood tahay. Dadku waxay isdheer yihiin. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Shar iyo khayr, dhib iyo dheef, wixii idin soo mara waa ku imtixaanantii. Imtixaankaa su-aal baa ka dambaysa la eegayo dadku inay guulaystaan iyo inay fashilmaan. Waa ka Rasuulku tilmaamaya sala Allahu calayh wasalam, qofku markuu qabriga ka soo baxa aakhiro, intaan wax kalaba bilaabmin, afar su-aalood oo xisaabahoo deg dega ayaa loo dhiibayaa. Midi waxay la xidhiidhay maalka, midina macrifadii aqoontii la siiyey, midina muruqii iyo awooddii u lahaa wakhtigii uu jiray. Marka intaniba waa dheeraadkii dadka Ilaahay uu siiyey ayaa maalintaa calaamatu su-aal, su-aal weyn baa hortaalloo la leeyahy ka jawaab: ma xalaal mise waa xaraam? Miyaad ku mahadnaqday mise waad ku kibirtay?
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.
Qanaacada shaygan la yidhaahdo dabcan iskama lihiinuuna dad baa xaqiijiyey. Nolosha tusaale wanaagsanna ku ahaa ka waxa ka ahaa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay wuxuu tilmaamay qanaacadiisu inay gaadhsiisay heer Ilaahay uu ku sifeeyey qani inuu yahay. Wawajadaka caa'ilan fa aghnaa, adigoo faqiiruu Ilaahay ku helayoo qani buu kaa dhigay. Xoolana maba lahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Alxabiib si qanaacadaasi ay ugu joogto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagiiyo ciddii ku dayanaysaba Ilaahay wuxuu u diiday inay higsadaan ay u hanqaltaagaan Ay isku howlaan wax cid kala hayso. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minh zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun waabqaa. Waxba indhaha u taagin dadkaa gaaladu waxa ay hayaan, kuwaa noocnoocee gaaladu waxa ay hayaan, dadkaa iimaanlaawayaasha indhahaaga iyo afkaaga ha u taagin. Waa ka maanta loo waashay ee dadku ay leeyihin waddamada horu maray ee ciyaalkeennii badda iyo berriga ay usii jiidhayaan si ay u gaadhaan wax ummado kala haystaan. Burbur baa dhacay damiirka ah iyo mid dhaqanka ah iyo mid akhlaaqda intaba, qanaaca la'aanta weeye. Ummado iyagaa baan Ilaahay siiyey buuhi warisqu rabbika khayrun wa abqa, laakiin arsaaqadu Ilaahay kuu qoray baa daa'im noqonayso, jannada ku helaysa. Ducadii nabiga waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam: allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac wa min nafsin laa tashbac. Arrimuu Ilaahay ka magan galay waxaa ka mid ahaa Nebi Maxamed naf aan dhargeyn soo wada oo aan joojinayn oon halkaa meel bireegaba lahayn. Caaisha, Allaha ka raali noqda, waxay sheegaysaa xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa, 2 bilood iyo badh ayaan guriga Nebi Maxamed dab lagu shidi jirin bayt. Ma dhacda dee innaga qaxoonti kasta iyo qaar kasta oo qaylinayo faqri ka cabanaya, habeen iyo maalin waqti unbaa wax lagu shidaa. Maxaad ku noolaydeen buuri ninkii waraysanayay. Waxaanu ku noolayn bay tidhi al aswadaan, labada madmadow, timirta iyo biyaha. Timirtaana waa la iska muudmuudsadaa, biyahana waa lagu cabbaa. Mararka qaar bay dhacaysay in dadka jaarka ay xoogaa caanaan noo keenaan. Markii la maxaad sidan isugu gashayna, nebigu wuxuu uhi maa lii walidunya, anigii adduunyada maxaana kala galay? Waxaan ka dhiganahay nin dee safarahoo geed hoos fadhiista oo yaro hadhaysta oo ka carraabaya, isku hawli maayo. Ma laha Nebi Maxamed adduunyada ka taga, laakiin isagaa doortay inuu ka taga rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Oo qaninimadu waa laba oo midaad adduunyada ururinteeda ka raadisay iyo midaad iska daynteeda ka raadisay. Istighnaau bidunya wa istighnaau can addunya, fakhtaara alakhiir. Nebigu wuxuu doortay inuu adduunyada ka maarmo. Waa sifadii Ilaahay taasi, takhalluquu biakhlaaq illaah, oo markaa uu noqdo mid isaga hawsheeda ka nasto, howlaha kale diinta iyo dadka u farbaxa. Marka qaniga la leeyahay, faqiirka iyo maalqabeenka, marka qanaacada la leeyahay, labaduba way u baahan yihin. Faqiirkuna inuu noqdo qof qaanica oo qanaacad leh, qaniguna inuu noqdo qof qanaacad leh. Labaduba way waayi karaan. Faqiir waxaa jira aan qanaacad lahayn iyo qani aan qanaacad lahayn, labadu way jiraano, cudurku labadaba uu ku dhici karaa. Caaisha mar kale kasii warramaysaa, waxay leedahay firaashkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa maqaar la magdiyey, waxa cudbida u ahayna wuxuu ahaa liif geedtimiraadka salkiisaa la garaacayaa, liif kuuskuusan baa ka soo baxaya, kaasaa lagu cabbayn jiray. Haddaad adigu buush iyo baaldigaa ku cabbaysanayso, nebigu saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Adadayga iyo raganimada iyo noloshuna saasay ku jiraan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida buu Cumar bin Khadaab baa usoo galayoo wuxuu arkay isagoo cawdiisii ku jiifo, dhinaciisii ay raadaysay, gurigiina wuu eegeegay. Kadibna wuxuu arkay halkaa waxaa Sudan qarbad yar oo doonaya in la magdiyo ama la deebiyo, stoorkana waxaaba ku jira in yaroo heeda, wax kaleba ma yaalaan. Hadduu ilmeeyeyna wuxuu uhi Cumarow, miyaad shakiday? Soo adigii iimaankaagu fiicnaa. Dad baa u nool buu ihi adduunyadan oy janno u tahy, innagana ta dambaa janno inoo ah. Macnaha wax kastaba halkan ha lagu helaya, jannadii muuminku way dambaysaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam aalkiisuna sidaasay ahaayeen oo way kula qanceen darajaduu gaadhay ee adduunyada uu ka gaadhay iska daynteeda iyo qanaacadeeda. Xaasaskiisuna way doorteen. Ilaahay baa markay biil weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaasasku iyagoo xaqu lahaa, waxaa la yidhi ama biilkaa iyo masaariifta iyo adduunyada iyo anfaceeda iyo dhar iyo dhuuni raadsado, ha laydin siiyo, ha laydin furo, ama dee nebigu bahashan uu ka saahiday idinna ka hadha. Ta dambay doorteen. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila wain kuntunna turidna allaha warasuulahu waaddaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Baaqa u fidiyo, u yeedho, ooryahaaga la hadalo, waxaad tidhi haddaa adduunyo doonaysaan iyo raaxadeeda iyo alaabteeda waa la idin siin, laakiin nebiga ag joogi maysaan, dadka kale idinla mid noqon. Haddii kaloo Ilaahay iyo aakhire iyo rasuulka iyo jannada doorataanna dee ka hadha. Sidii bay kaga hadheen. Qanaacadu Waxa ay u baahan tahay ama aynu idhaahnay aan isdareensiinayna inaa fawaa'id leedahay, laha fawaa'id. Qofku inuu yahay dhaqankaa qanaacada ama ummaddaba in lagu abuuro, lagu rabeeyo, dowlad iyo shacab iyo qoys iyo qofba, in qanaacadu ay ka mid noqoto xiisadaheenna iyo casharadaynu dadka ku rabaynayno, faa'iidooyin badan baa laga helayaa. Ugu horrayn waxay tusinaysaa qofka iimaankiisu inuu sarreeyo, oo iimaanku dee qaybuu leeyahay, qanaacadaa ka mid ah. Xasanulbasri, taabicigaa jaliilkii, waxa uu leeyahay: ina min dacfi yaqiinik an takuuna maa fii yadik awthaqa bima fii yadi illah, calaa macnaa qowli. Yaqiin xumadaada waxaa ka mid ah in waxa gacantaada ku jira aad kaga kalsooni badan tahay waxa Ilaahay gacantiisa ku jira. Waa sidii reer Banu Israa'iil markii loo soo dejiyey almanu wasalwa, xabag barsheed iyo malabkii, hadda Ilaahay baa u keenay, ayaa waxay yidhaha: war Ilaahay waxa ku maqan waxba ka garan mayno, uu kala go'i karaaye, inoo marxiya alaabta. Waa tii ka quruntay ee qurun ku dhacay. Marka yaqiintu waxa weeyaan halkaa in qanaacadaadu gaadhsiisanta, yataxaqaq biha shukr. Qofku shukri wuxuu ku heli karaa oo alxamdu lilaah, Ilaahay mahaddiisa uu celin karaa markuu qanaacad leeyahay, haddii kale maba xusuusna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi: kun warican takun acbad annaas, wa kun qaanican takun ashkar annaas, calaa macnaa qowli rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waxaad noqotaa qof xalaal miirasho badan oo xaaraanta iska ilaaliya, waxaad noqon doontaa dadka ka u cibaado badan, waxaad noqotaa qof qanaacad lahoo kaaftoon oo kalsooni leh, waxaad noqon doontaa mid dadka ugu mahadnaq badan. Waa hiya sabiil ila alxayaati ayiba. Qofku inuu qanaaco leeyahay buu ku heli karaa raaxada iyo sacaadada iyo deganaanshaha maanta dadku doondoonayo ee ilays lagu raadiye la soolaayo. Dadku waxay u wada ordayaan nolol raaxa leh, sacaada fi lxayaa. Sacaadadiina ma soo helayna, weli way kululyihin. Waxyaabaa lagu helaya qanaacadaa ka mid ah. Ilahay baa wuxu uhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Qofka iimaan leh ee Ilaahay caabudaya nolol wanaagsan baan noolayn doonaa. Waxyaabuu Ilaahay ku caabudayaabay ka mid tahay qanaacadu. Sidaa daraaddeed baa Ibnu Cabbaas iyo Cali bna Abi Taalib, Xasanulbasri iyo rag kaleba waxay ku fasireen alxayaatu ayiba, nolosha wanaagsan, hiya alqanaaca ayay tafsiirkaa u qaateen ay ku fasireen. Qanaacadu waxa weeye shifaaun min daa'i tasawuli waatamac, cudurrada inagu badanee shaxaadka iyo su'aasha iyo dawarsiga iyo baryada, waxyaabaa lagu daweeyey qanaacada ka mid ah. Asxaabigii Xakiim ibnu Xisaam la odhan jiray baa nebiga maal weydiiyey, haddana maar labaad buu weydiiyey, haddana mar saddexaad buu weydiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: Xakiimow, baashan adduunyadu marka la eego, qofku adduunyadiisa eegaya waa cagaar, markuu cunayana waa macaan. Waxaan se kuu sheegayaa xoolahan wixii lagu siiyo adiga oo aanu hanqaltaagin lagu garto iska qaado, laakiin su'aasha iska dah iyo dadkaad xaduuraysee adii dhiibada hayso. Waynagaa aragnay oo dadkeenna dabadda ka yimaadaa waxay la cagadhabanayaanay la cararayaan dadkii halkan sii jooga wax shaxaad la ydhaah. Adaa soo degay, adaa jannaala, noo dhiib, maxaad aniga isiisa? Shukran iyo mahad midnaba ma leh. Qofkani waa xaqiisiiyo u daaya, qofkani soo dhoweyn buu mudan yahi. Qaar badan baa ka cabanaya koodhanaya dee meeshii way kulushay. Markaad tegaysaa waxaad is odhanaysaa maxaad la tagtaaba nooligiisii iyo wixii yaraa oo carruurta u qaadi lahaa iyo wixii o dhan. Waxaa ka daranba dadka sugaya ee xataa qaarkood wax isaga ka badan haystaan waxay weydiinayaan dad badan oo aynu leenahay soo noqda, waxyaaba ereyay ka mid tahay. Marka nebigu Xakiim wuxuu ku yidhi: war wixii lagu siiyo ee lagu garta adoon su'aalinba una hanqaltaagin qaado, laakiin adigu ha u hanqaltaagin oo ana haahunaa dee wa ikan ha odhan. Xakiim berigii dambe casharkaa wuu qaatayoo xoolihii isagu xaqa u lahaa buu Abuubakar iyo Cumar iyo ka qaadan waaya hogaamiyeyaashii muslimiinta. Waa xoolihii xaqiisa faya uu ka qaadan lahaa. Waxa ay ka daweysaa dadka alcizu waa alcizu fi lqanaacati wadullu fi tamac baa la ydhaha. Sharafta iyo gobonnimadu waxay ku jirtaa qanaacada, dulliguna wuxuu ku jiraa damaacinimada. Dadka waxay hayaan uu qofku doondoono oo waxyaabaha casrigan gobonnimadii naga lumiyey, afkumaal iyo weji kumaal iyo waxaasaa soo baxay. Macnaha dadku sharaftii ay ilaalin jireen berigii hore ee uu qofnimadiisa iyo qoyskiisa iyo qabiiladiisa ilaalin jiray iyo mas'uuliyaddiisa meeshaba way ka baxdayba. Damaca waxaa la yidhahdaa meesha galay. Malaku Jibriil rasuulku u yimi sala allahu calayhi wasalam, fariimuu u dhiibay Ilaahay uga sido. Fariimaha waxaa ka mid ahaa ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl.
Qofka mu'minkaa sharaftiisu waxay ku jirtaa inuu Ilaahay habeenkii isu taago, xaqiisa siiyo, caabudo salaatuleylka. Wa cizuhu istiqnaahu can innaas. Sharaftiiyo gobonnimada qofkuna waxay ku jirtaa inuu dadka iska daayo waxay haystaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam si taasi u timaadda wuxuu faray dadku inay wax soo saar yeeshaan. Yactamid cala Allaahi uma calaa nafsi. Qof waliba inuu Ilaahay tala saarto kadibna naftiisa cuskado oo wax soo saaro. Asxaabtiisiibuu sidaa ku waaniyey Nebi Maxamed. Xadiidkii Bukhaari ku sugnaa wuxuu uhi midkiin inuu xadhiggiisa qaato, xadhig oo uu xaabo raadsado oo suuqa uu ka iibiyo, kadibna uu badh cuno biil ka dhigta, badhna sadaqa u bixiyo, taasi waxay uga fiicantay inuu dadka yidhaa wax ii dhiibo oo uu su'aalo oo su'aasha ku celceliyo, iyadoo laga yaabo weliba inaanay siinba, oo halkaa ay isu raacaan ceeb iyo caydh. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay adduunyada ku saahid, maaha ka saahid, adduunyada ku dhex saahid. Izhad fi dunya, macnaa adigoo ka shaqaysanaya waxay tahay garo. Yuxibuka Allah, Ilaahay wuu ku jeclaan doonaa. Washad fii ma aydi nnaas yuxibuka annaas, dadku waxay hayaanna iska dah, way ku jeclaan doonaan. Maxamed ibnu Waasic wuxuu ahaa nin caabida, cibaado badan, taqwo badan, tusaalahoo lagu daydo. Waxa uu mararka qaarkood ardaydiisa hortooda isku dari jiray canjeerada ama laxooxda iyo biyo, halkaynu inagu subag iyo sharaab iyo shaah iyo waxaa u raadino. Canjeeruu qoynayaa, biyuu ku daraya. Dadka cashar buu u dhigayaa, wuxuu idhi: man qanica bi haada lam yaxtaj ila annaas. Walle qofka intaa iska caadaystaa dad uma baahdo. Intaasuu u dhiibaya, fariintaasuu dadka u dhiibaya. Wixiisaa yara basiidkii qofkay calooshiisa ku fillaadaan, mid cir weyn oo dad daba cararo noqon maayo. Marka walaalayaal, waxaynu kusoo ururinaynaa arrintani waa arrin rabaayad u baahan, wax badan aynu maanta ka cabanayno, gobonimadeennii lumiyo laga qaylinayo, oo ummaddu dhinacyadeeda kala duwan ay afdhigi laadaho, xasadka iyo xiqdiga iyo colaadda waxyaabaha inoogu wacan qaraaca la'aantana ka mid ah, iyo Ilaahay oo qismadiisa iyo qaybtiisa lagu maarmi laayahay. Marka waa in dadka lagu rabeeya oo lagu barbaariya, lagu dadaala. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma aghnina bixalaalika can xaraamik, وبفضلك عمن سواك، وبضاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.